Salaad waxaan u sheegayaa in adeerkay maanta kama annaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo, kama annaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkay inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo.
Waa dhulkanagii oo nagala dhacay, waa gabdhahanagii oo nala xidhxidhay, waa dhibaato badan oo naloo geystay, waa dhulkanagii oo meydkanagii oo weli dhex yaallo oon weli kala go'in. Maamo ma iga dhaafto.
Gabdhihii shalay tarabuunka iskugu soo baxay oo annaga walaalaheen ahay oo waxba geysanin oo xataa mid dhagax kor u qaatay aysan ku jirin.
Si gaara waxaa noo matala xildhibaan Ilyaas iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa noo hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka keliya oo na matala waay iyo Koofi, laakiin dadka na gabay oo kursiga nagu matala, khaasatan kursiga nagu matala waa xildhibaan Ilyaas iyo Mahad Maxamed Salaad.
Ganacsade ha iibsan dhulka dhiigga leh waa halkudhigga ku qoran warqadan aan gacanta ku hayo. Waxaana sidoo kale ku sawiran, Allaha u naxariistay, lix dhalinyaro ah kuwaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dishay xilli ay barakicinaysay shacabkii degnaa xaafadda Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Shacabkan waxay dhibano u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama xilli waaberi ah shacabkan lagu weeraray dhulkii ay degnaayeen, ku dhowaad 10 dhalinyaro ka badanna halkaasi looga dilay. Hadda waxay barakac ku yihiin qaybo ka mid a duleedka magaalada Muqdisho. Weli ma jirto wax cadaalada oo ay heleen, waxayna sheegeen 3000 oo qoys ka badan in halkaasi ay degneed, sidoo kalena dowladda ay dhulkooda ka iibisay rag ganacsato ah oo tiro kooban ah. Waa kuwan qaar ka mid a warbaahinta la hadlay.
Dhibaatadan hayso oon ka cabanayno waa dhulkanagii oo nagala dhacay, waa gabdhahanagii oo nala xidhxidhay, waa dhibaato badan oo naloo geystay, waa dhulkanagii oo meydkanagii oo weli dhex yaallo oon weli kala go'in. Maamo ma iga dhaafto.
Mahad Salaad waxaan u sheegayaa in adeerkay maanta kama annaan malaysanayn inuu meeshaan nooga tegayo, kama annaan malaysanayn Mahad Salaad meeshaan ma ka malaysan walaalkay inuu meeshaan intana dhigo nooga tegayo. Intaasaan daba taagnay, u hambalyeynayna, aan u ordaynay. Ma ahan walaalkan inuu meeshaana dhigo. Hana fiiriyo dhalashadii dhagageelba waa halkoodii. Mahad annakoo nala dhashay.
Dad waxaana Horseed laga kiciyey, dad waxaana masaakiina, dad nooc walba isugu jiro, dad Soomaali ka kooban, dad aan qabiil gooniya lahayn, dad Soomaali u dhantahan ahayn, dad isku xaafadahan ahayn. Waana nala handaday, waana la dhibaateeyey, waana la xabadeeyey, burbur iyo baaba iyo hantiyadaa naloo geystay, mid nafeedaa naloo geystay, mid shakhsiyadaa naloo geystay. Ilaa iyo haddeertaana nafis laanahay, meela ku nafisna ma lahan. Waa nala raadsanaa, waa nala gumaadaa, waa nala dhibaateynaa, waxaana qaadin iyo waxaan nala siinaa nalagu nabaa. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya handadaada inay naga deyso, handadaada inay naga deyso. Haddaysa deyneyna si fiican ha usii wadato, ayadaa waxay ka helay og. Midda kaleete, annaga waxaan maanta isugu soo baxnay gabdhihii shalay tarabuunka iskugu soo baxay oo annaga walaalaheen ahay oo waxba geysanin oo xataa mid dhagax kor u qaatay aysan ku jirin oo banaanbax nabadeed u soo istaagay oo xaquuqdii ay lahaayeen ka hadlay. Qofka hadduu qofka muslimkaa xaquuqdiisa hadduusan ka hadli karin wadanka owjooda inuu ka hijrooda diinta Islaamku dhigtaa. Annaga magaalaana waa naloo dhibaateynaa, waa nalo wadankeennii naloogu dhex kumaadaa, waa gabdhaheenii loo xirxiraa. Gabar shan cunug haysato oo wax ay geysata la arkin oo xatee hadal qaldan iyo hadal fiican midna aan dowlad dhihin oo dhibaateysan oo waxba aan sameynin inay xala xabsi ku hoyato, ilmaheediina meel cidlaa ay ku baryeen oo lagu dhibaateeyey, xaq ma ahan. Waxaa qaadanayna mana ahan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa jadwalkan inay jadwal ku bedesho.
Aniga 15 qofaan weynahay oon u shaqay jiray waxbarasho, hal bil hal cunug noo aada ma lahan. Anaa u shaqay jiray walaalahay. Maqaayadanaga la dumiyey, guriganaga la dumiyey, meel cidlahan tegana, gurina ma haysano, guri xataa kirahan deganaan weyne, waayo dadkii meesha deganaay oo ka wada guuray magaalada ma wada qaado. Annagana magaalada wax ka baranaa. Hal bil oo dhalatoo dhimaatay hal cunug waxbarasho nooma aadin. Waan shaqaysan jirnay, saasaa nagu dhacda anaga cabashadan intaas waa.
Hooyada wax raashin iyo wax loo geeyin jira?
Way iga diideen xalay. Aniga waxay ku xujiyeen aniga laysoo xiro, anigana wax dhiba maana geysanin, oo keliya waxaan cabiray fakarkayga in dhulkanagii xoog lagu nalooga dumiyey. Dumiskii hadalkii aan ka hadli darteedna hooyadayo meel shaah ku gadato ay inta u yimaadeen Cabdibilalow la jir dilaal weliba la xiraa, la yidhi gabadhaadii keen, meel kuma ogi tiri hooyo gabadheed.
Xildhibaanada iyo dadka idin matalayay maxay uga aaminsan yihiin arrintan?
Waxay uga aaminsan yihiin dadna matala annaga maana arkin ilaa maalintii nala soo weerar 10-ka saac habeenimo ilaa haddeertaan wax xildhibaana iyo wax wasiira iyo wax madaxa oo noo yimid ma lahan. Si gaara waxaa noo matala xildhibaan Ilyaas iyo Mahad Maxamed Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa noo hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka keliya oo na matala waay Iyo Koofi, laakiin dadkana gabay oo kursiga nagu matala, khaasatan kursiga nagu matala waa Xildhibaan Elias.
Safiirka dowladda Soomaaliya u jooga dalalka Afrikada Koonfureed, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilka ku kala wareegeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique, Abuukar Xasan Afey, iyo guddoomiyaha cusub ee xilkaasi loo doortay, Mudane Cali Cismaan Raage. Munaasabadda oo lagu qabtay magaalada Nampula ee dalkaasi Mozambique waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaaliya ee dalalka Afrikada Koonfureed, hogaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nampula iyo guud ahaan dalkaasi Mozambique. Guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mozambique, Mudane Cali Cismaan Raage, ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan mideynta iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Mozambique.
Ballanqaadii aan sameynaa jiro oo igu horreysay bal inaan midnimada ummadda Soomaaliyeed xoogga saari doono, insha Allahu tacaala. Arrintaas waa meesheedii, waana ku dadaalaynaa. Hortiina waxaan ka ballan qaadaynaa heshiis walba oo ummadda Soomaaliyeed midaynaya inaan aqbalno.
Dhanka kale, safiirka Soomaaliya u jooga dalalka Afrikada Koonfureed, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, oo ka qayb galay xafladan xil wareejinta ah, ayaa ballanqaaday in safaaraddu ay si dhow ula shaqeyn doonto hogaanka cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed si loo xoojiyo danaha iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mozambique.
Waxaan xoojinaynaa safaaradda haddaan nahay in, maxay ahayd toole, bulshadan halkan joogto ay ka qayb qaataan wanaagga iyo la dhaqanka bulshada ay la joogaan, oo isugu jira bulshad muslim ah iyo bulshad oo aan muslim ahayn intaba isugu jira, ilaalisaanna nidaamka iyo dowladnimada siday, maxay ahayd toole, iyaga ugu talagaleen u ilaalisaan, waxna ixtiraamtaan. Annagana wax alaal wixii arrintaas nooga aadan, oo hadday noqoto wacyigelina iyo hadday noqoto ka dowlad ahaanba, waxaan diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno arrintaasi, meel fiicanna aan geyno. Isku xirnaanta iyo midnimada qiimo weyn ayay leedahay. Maanta haddii midnimo aan jirin, halkaana ma lama fadhiyeen, mana la isku imaadeen. Diinteena Islaamka oo annaga aan sheeganayno oo annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna soo gaarsiiyena ahmiyad weyn ayay siisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi fi suurati Al Cimraan: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum." Ilaahay xaraggiisa qabsada, diinta Ilaahay qabsada, xasuustana mar allaale markii idinkaad ahaydeen, maxay ahayd toole, cadowtinimo a isku qabteen. Oo taas waxay noqon kartaa xilligii saxaabada, waxay noqon kartaa xilligii dagaalada sokeeye, waxay noqon kartaa hadda lafteeday noqon kartaa. Marka xilligaasi xasuusta, gadaal u laabta, arrintaasi maskaxda geliya, oo khilaafkaasi iyo, maxay ahayd toole, uu dhibka uu leeyahayna waad ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacala aayad qur-aan wuxuu ku yidhi: "Falaa tanaasacuu watafshaluu watadhaba riixukum, fatafshaluu watadhaba riixukum." Yacni hadoodina, ha iskhilaafina. Kabacdi markaad iskhilaaftaan, waxa waaye dabayshiina ayaa dhacaysa, yacni waad baaba'aysaan waay. Marka wasbiruu in Allaha maca asaabiriin, yacni inaad sabartaan haddii ay yimaadaan wax khilaafa oo bulshada dhexdeeda ah. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad ku sabartaan oo dhinac wanaagsan aad ka aadaan, maxay ahayd toole, arrintaasna aad xooggiina aad isugu geysaan.
Magaalada Nampula oo ah halka ay ka dhacday xafladan xil wareejinta ah ayaa waxaa ku nool Soomaalida ugu badan ee joogta dalkaasi Mozambique, waxaana xusid mudan in ay tahay doorashadii ugu horreysay oo qof iyo coda oo lagu doorto hoggaanka jaaliyadda oo ka dhacda dalkaasi Mozambique.